Marka lagu leeyahay Cali baa loo diiday shirkii golaha dhexe Kulmiye, Cali Mareexaana waa riwaayad. Anigu markaan arko xisbiga Kulmiye, dadkiisa, aataarta iyo tiirarkiisa, Cali baa ka mid ah. Cali waa aasaase, waa xildhibaan xisbiga ka soo baxay, labadii dowladooda ka dhashay la shaqeeyey, labadii madaxweyne laba jeer wasiir ka noqday. Yacni qof dadka ugu muhiimsan ee xisbiga jooga, annagana role modelka noo ah ayuu da ka mid yahay Cali, ma garatay? Marka in la yidhahdo Cali baa wax laga saaray, ceeb baan u arkaa iyo dacayad. Walaal, aad iyo aad baad mahadsan tahay, waan dhowahay. Saaka halkan Ambassador waxaa nooga qabsamay shirkii golaha dhexe sagaalaad ee xisbiga Kulmiye. Runtii aad baan ugu faraxsanahay. Anigu Nuurudiin ahaan waa markii koowaad oo xisbiga Kulmiye ka mid noqdo. 211-kii qof ee lagu ansixiyey shirka golaha dhexe baana ka mid ahay, oo xubno gola dhexe loo doortay, xubnimadii xisbigana helay. Markaa saaka farxad weyn bay ii tahay. Waxaanan doonayaa inaan xisbiga Kulmiye iska sharaxo oo noqdo xildhibaan baarlamaan oo gobolka Maroodijeex u tartamaya mustaqbalka. Markaa runtii aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan ku qiyaasana ma aqaano. Guud ahaanba haweenta Kulmiyana shirkaa u qabsoomay hambalyaan u diraya, quruxdiisa iyo siduu u qabsoomay iyo waxa ka soo baxayba. Niyow, qofka isle Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi baa is hayaa, anigu uma arko wax jira. Laba oday oo walaala ah oo saaxiiba dhexdooda waxa yaalla anigu nin gelayo ka hadlaya ma yihi, waxna igama bannaana. Doctoorka xisbiga wuu ahaa, waana aqoon-yahan doctora oo siyaasiya, in badanna xisbiga Kulmiye ka tirsanaa. Runtii mar kasta oo isbedel uu yimaadana, doorashada imika 2029-ka nagu soo fool leh, in la diyaariyo musharaxii iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo musharaxii madaxweynaha waa mid waajib ah, si ay shaqadiisa u qabsado, taageerayaashiisa uga mid noqdo, boolisigiisa iyo siyaasadiisa u soo bandhigo. Marka arrintani arrin maxay tolay siyaasiyadeed weeyaan, arrin cusubna maaha oo curada, oo waxa weeye wixii shaqadii marka horeba la qaban jiray horeba. Xisbiga doorashadii hore Saajin baa u ahaa, tii kasii horreysay Saylici baa u ahaa, maantana Doctor Shiina ah. Marka wax dhibaato cusub maaha. Marka lagu leeyahay Cali baa loo diiday shirkii golaha dhexe Kulmiye, Cali Mareexaana waa riwaayad. Anigu markaan arko xisbiga Kulmiye, dadkiisa, aataarta iyo tiirarkiisa, Cali baa ka mid ah. Cali waa aasaase, waa xildhibaan xisbiga ka soo baxay, labadii dowladood ka dhashay la shaqeeyey, labadii madaxweyne laba jeer wasiir ka noqday. Yacni qof dadka ugu muhiimsan ee xisbiga jooga, annagana role modelka noo ah ayuu da ka mid yahay Cali, ma garatay? Marka in la yidhahdo Cali baa wax laga saaray, ceeb baan u arkaa iyo dacayad.